Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba mudanow. Waxaanu soo gaadhnay waqtiyadii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii caawa habeenkan dalka gudihiisa iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waqtiyadan oo kale aa ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Warkan habeenkan caawa waxay noo soo jeedin doona daawadayaal waryahayaga aalaaba nooga soo warrama gobolka Awdal, magaalada Boorama, Nuurdiin Cabdilaahi Diiriye. Kusoo dhawow Nuurdiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Axmed Almis. Daawadayaal, qodobada ugu door kalena wararkeena caawa waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ayaa ka warbixiyey xaaladda degmadaasi. Kalfadhiga 22aad ee golaha wakiilada oo maanta si toosa uga furmay magaalada Hargeysa. Kumanaan qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen afartii cishay ka socotay rabshadaha dalka Masar. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa wararkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada iyagiyo fidsan. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ayaa ka warbixiyey xaaladda degmadaasi.
Guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa shir ballaaran ku yeeshay degmada Axmed Dhagax, iyagoo oo kaga hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ka qayb galay shirkaasi guddoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax oo isagu ka hadlay soo dhoweynta guddidan, iyagoo isku xil saaray in ay ka shaqeeyaan horumarinta magaalada Hargeysa iyo arrimaha nabadgelyada. Isagoo guddoomiyuhu arrintaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sida ii muuqata, degmadu waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada ama caasimadda ugu deganaanshaha badan uguna amniga wanaagsan. Taasina farxad siyaada oo dheeraada ayay ii tahay. Haddii aan ka hadlo xagga kale, waa cashuuraha iyo howlaha kale maamulka ee degmadu u xil saaran tahay, anna aan madaxa ugu ahay, si wanaagsan bay u socdaan, wax dhibaatiyana guud ahaan maba jiraan. Haddaan ka hadlo xagga nadaafadda, sanitationka iyo qashinka oo aada degmada ugu fara badnaa oo la aanu qaadnay annagoo la kaashanana maamulka iyaga fulinta, qeybaha bulshada, maxaan idhahdaay, hay'adaha kale ee u xil saaran qashin ururinta sida shirkadda Sabawanaag oo kale, had iyaduna meel wanaagsan ayay noo mareysaa. Dadweynaha waxaan ku dhiirigelin, iyagoo marka horeba aan ogahay inay si badan si wanaagsan ugu dadaalaan oo bixiya cashuurta, in ay wixii ku haray, maadaama uu sanadku gaabsi yahay oo aynu marana bishii sideedaad ay soo bixiyaan. Fariintan waxaan u farayaa dadka dadweynaha cashuur bixiyaasha.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida xaafadaha magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Axmed Caalin Oday, oo isagu ku dheeraaday islamarkaana baaq u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo barasaabka gobolka. Sidoo kale isaguna wuxuu fariin cad u diray maayirka magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inay kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta oo iyagoo ay si khaasa isugu xil saareen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan: Arrinta iskaashiga guddiyada xaafadaha ayaa ah mid ku cusub magaalada Hargeysa, islamarkaana aan hore loogu aqoonin, iyadoo la isweydiin doono waxa ay kusoo kordhin doonto arrintani. Waa Maxamed News, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Kalfadhiga 22aad ee golaha wakiilada oo maanta si toosa uga furmay magaalada Hargeysa.
Ajandaha kalfadhiga 22aad ee golaha wakiilada ayaa maanta si toosa uga furmay golaha wakiilada, kaasi oo 13 qodob loogu qaybiyey golaha wakiilada oo maalinta Britola ka doodi doonaan. Qodobadan oo kale ah xeerka booliska, waxqabadka xeerka qareenada, xeerka maamuuska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada gole, xeerka ganacsiga howlaha baanka, xeerka shidaalka iyo macdanta, xeerka horumarinta wadooyinka, xeerka hay'adda dib u eegista shuruucda, xeerka xabsiyada, xeerka cudurka HIV AIDSka, xeerka caasimadda, xeerka doorashada golaha wakiilada, miisaaniyadda 2014-ka, xeerka doorashada golaha guurtida, taasi oo maalinta beritoole ay gebi ahaanba ka doodi doonaan golaha wakiilada Somaliland. Xeerka booliska ayaa ah midka loogu hadalhaynta badan yahay ee maalinta beriya ay laga doodi doono. Maxamed Garas, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
War-saxaafadeed ay qabatay wasaaradda caafimaadka oo lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa cudurka dabaysha Ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulan ay soo qabaqaabisay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu gorfeynayay sidii looga hortegi lahaa cudurka dabaysha, kaas oo ka dilaacay Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa markii daha laga qaaday waxaa ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiran badan, kuwaas oo iyagu kaga hadlay halkaas dhibaatada uu keenayo cudurkaasi. Waa kuwan qaar ka mid a oo iyagu arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaradda caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Garaad, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cusmaan Xuseen Warsame, wakiilada hay-adaha WHO ee Nairobi iyo Hargeysa iyo wakiilada hay-adda UNICEF Hargeysa, howlwadeennada kale ee wasaaradda caafimaadka, bahda saxaafadda, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum.
Xuska agoomaha SNM ayaa maanta waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Hargeysa.
Waxaa saaka subaxii iskubaax ballaaran lagu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa, halkaasoo ay isugu soo baxeen agoomihii SNM, iyagoo halkaasi ku muujiyey in ay haysato dhibaato ballaadhan. Sida oo kale waxay cabasho ka muujiyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Waa kuwan qaar ka mid ah oo iyagu ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyo, waxaan hay anoo ah Saade Maxamuud Haariye oo uu iga dhintay Mujaahid Carab Ileeyo Samatar Jiiba Baayman, islaamihii lagu qabi jiray dhirta hoostooda marwooyinka ku ahaa ee carruuraa ku dhali jiray ee raggoodii ku dhintay ee inta aan haddana la hadhine hawsha ku jiray ee intaa halganka waday. Dalkii aanu sidaa ugu soo halgannay annagoo carruurta xambaarsan aanu hawl walba qabanaynay oo aanu xalay dhalay hawsha qabanayna, aanu hawsha wax ka qayb galaynay, wax alla wax naloo qabtay ma leh. Subaxaa saakee aabbihii SNM haysto mar walba raggunbaa halkaa nagu hor joogsaday. Meel aanu ka gallayo meel aanu uga tagno tona waanu weyno, waa quusannay. Saxaafadahaanu qabannay wax walba waa laalxamay. Carruur iskuulna looguma darin, jaamacadna loogama bixin, wax shaqaana looguma darin. Maxaan idhaahdaayey, qaramays ma lihinoo faqashtu giraamkay qaadato kama qaadano ragga yagii. Maxaan idhaahdaayey, hanti kagama jiro, buulal baanu kaga jiraa, jaga aanu ka degna ma lihin. Ragna wuxuu leeyahay 40 baloodh, ragna 40 baloodh buu leeyahay, kiraanu ku jiraa, silic baa noo dhan. Halkaa maanta waxaanu odhan naflacaari baanu nahay, dhallinyaro cuslaataa noo shaqaynba kari mayno, daarax baanu nahay. Hadalkii hawli waa naga soo dhacday, dee hortagaanu isniri haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay gabadhii Mujaahid Maxamed Cali ka dhintay. Aabbahay iyo ninkaygiina maalin baa goob la wada dhigay. Halkanna waanu nimi oo intaan u nimi madaxweynaha. Aniga madaxweynaha waa la ii sii daayey, wuu ila ballamay. Mar labaadkii aan soo noqdayna waa la ii sii dayn waayey. Haddeerna waxa weeye anigu ma qaramaysni, agoomaha qaramaysan ee wax qaata annagu ma nihin. $100 ee ninkii shalay halkaa xabadda nagaga dhufanaya qaadanayo annagu ma qaadano. Guryo kiraa baanu ku jirnay. Raggii hanti may lahaynoo noogamay tagnoo, dee rag jabhada bay ahaayeen. Imakana kiraanu ku jirnay. Dee madaxweynuhu inuu noo yeedho ayaannu halkaa u nimi oonu uga nimi gobolkii Togdheer. Boodharkaasaannu qornay, Togdheer waannu ka bannaan baxnay. Saxaafaddii qudhahaydaa wax naga qortay waxaa la yidhi hadalka iyo codka ma gudbin kartid. Marka waxa weeye waxaanu halkaa u nimi inuu madaxweynuhu noo yeedho ama inuu madaxweynuhu noo yeedho in wax lanoo qabto ayaannu halkaa u nimi. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Kiisi Yuusuf Maxamuud oo uu ka dhintay Mujaahid Ibraahim Jaamac Dhiig oo haylaku ku magac dheer oo erboodkaa ku waxaa yeelaysaan. Waa hadalkii dee waa dhan yahay. Annagu sidaasaanu maanta isniin madaxweynihii hortaga oo isaga layf u wada hadasheen. Iskuul ma lihin, jamaacad ma lihin, guryo ma lihinoo waa sidaa loo soo sheegay.
Garaan ma lihin. Waxaanu dowladda Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka codsanaynaa inuu indhaha iyo qalbiga iyo codkaba noo furo oo nala horgeeyo oo wax noo qabto ayaanu doonaynaa, aanu meesha u nimi, qas kalena umaanaan.
Xukuumadda dalka Mexico ayaa waxa ay sheegtay in ay xidhay mid ka mid a ragga ugu waaweyn ee ka ganacsada daroogada.
Xukuumadda dalka Mexico ayaa sheegtay inay xidhay mid ka mid a ragga ugu waaweyn ee ka ganacsada daroogada. Mario oo loo yaqaano Egas 20 ayaa la aaminsanyay inuu madax ka yahay koox si qarsoodiya uga ganacsata xashiishada iyo kuwa kiniinka oo lagu magacaabo Calfi Cartel. Xukuumadda dalka Mexico ayaa ugaarsi la daba taagan kooxaha ka ganacsada daroogada, waxayna bilihii u dambeeyey ku guulaysatay inay xidho badiba madaxda kooxaha ka ganacsada daroogada ee ku sugan guud ahaanba dalka Mexico iyo badiba xuduudaha ay la leedahay dalalka la jaarka.
Kumanaan qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen afartii cishay ka socotay rabshadaha dalka Masar.
Ciidamada dalka Masar ayaa waxay ku guulaysteen inay masjidka Al-Fatax ka saaraan taageerayaasha ururka Ikhwaan Muslimiinka, waxayna wararka ka soo baxaya dalka Masar sheegayaan in 250 qof la xidhay, iyagoo oo lagu wado baadhitaano dembiyeed oo waaweyn, isla markaana ay ku jiraan isku dayo dil iyo argagixisnimo. Dhinaca kale, xukuumadda dalka Masar ayaa sheegtay in aanay jirin rabshado ka socda dalkaasi, balse xukuumaddu ay la dagaalamayso kooxa argagixisa. Geesta kale, golaha wasiirada ee dalka Masar ayaa maanta la filayaa inay kulmaan, iyadoo ay sii weynaanayso xiisada ka jirta dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee dalka Masar, Xaasib Albaab Laawi, ayaa soo jeediyey inay si sharciga waafaqsan loo kala diro ururka Ikhwaan Muslimiinka ee uu ka tirsan yahay madaxweyne Mursi.
Daawadayaal, inta waxaan kusoo afmeerayaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan idinka soo tabinaynay stuudiyaha labaad ee ku leenahay magaalada Boorama. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Axmed Almis isagoo ku sugan stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaana aan mahadnaq aad gaaraan siinayaa dhinaca kamarada oo inoo jeegtay Muna Aadan Yuusuf. Sidoo kale waxaa inoo soo habeeyey wararkan caawa Khadra Cabdirashiid Faarax. Waxaan kaloona aada ugu mahadnaqayaa madaxa wararka Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaa isagnaan ka maqnayn agaasimaha TV-ga caalamiga ee Somaliland Space Channel, Maxamed Muuse. Daawadayaal, anigiyo shaqaalaha TV-ga waxaan kaga tegaynaa habeen wanaagsan.